Kulan ballaaran oo ka dhacay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, islamarkaana ay wada lahaayeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye iyo isuduwayaasha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobollada Somaliland, ayaa waxaa ujeeddadiisu ahayd islamarkaana lagaga wada hadlayey 400 oo shaqaale ah oo dhowaan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay shaqaalaysiisay nidaamkii lagu shaqaalaysiiyey shaqaalahaasi. Kulankan oo albaabadu u xidhnaayeen islamarkaana bahda warbaahintu dibadda ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye.
Maanta halkan waxaa ka socday kulan ay iskugu yimaadeen hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ay dib u eegis ku sameynayeen qorshaha ee loogu talagalay in wasaaradda caafimaadka doorkan shaqaalaheeda lagu qaato, maadaama ay tahay wasaarad xaaladdeedu ka duwan tahay wasaaradaha kale oon iyaga imtixaan furana loo galin. Waxaa lasoo kormeeray dhammaan shaqaalaha caafimaad ee ku sugan goobaha caafimaadka ee dalka. Waxaa laisugu soo noqday Hargeysa, laba guddi baa loo saaray oo baadha muddadaa lasoo sheegtay iyo siday dadku u kala mudan yihiin. Qodobka saddexaad, waxaa loo qeybiyey gobolladii dalka oo waxaa loogu qeybiyey sidii diiwaangelintaasi u soo dhacday dadka shaqo sugayaasha ah ee caafimaadku siday u kala badnaayeen. Gobolladii markii la eegay sidii miisaanka dadka soo codsaday ay u kala badnaayeen, waxaa loogu qeybiyey in la siiyo gobolka Maroodi Jeex, gobolladii kale oo dhan in mid walba la siiyo gobolkaasi intii laga soo diiwaangeliyey tiradiisa ugu badan ee laga qaadan karo. Qorshayntaa markii la sameeyey waxaa la soo saaray liiskii koowaad ee ah hubinta dadkii inay u mudnaayeen doorkan in la shaqaaleeyo ahaa.
Annaga oo sheegayna oo caddaynayna broseskii ay soo martay 402dii qof ee ay qaadatay wasaaradda horumarinta caafimaadku. Sidii uu guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhuba hore u sheegay, sidii berigii hore dhici jirtay liiska lagama qorin xafiiska wasiirka iyo xafiiska agaasimaha guud iyo xafiiska wasiir ku-xigeenka midna. Waxaa la sameeyey guddi qiimayn oo isku dhaf ah oo ah wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adda shaqaalaha. Waxaana la soo maray xarun kasta oo caafimaad oo dalka ku taalla, hadday tahay cusbitaal, hadday tahay health center, hadday tahay MCH. Markii la soo marayna waxaa la soo diiwaangeliyey dadka volunteerka ah ee jooga ee aan shaqaalaysnayn iyo muddada ay joogeen. Nasiib darrada dhacday waxa weeye dadkaasi joogaa in yar uunbaa haysta warqada howlgelina oo cayiman wakhtigii ay shaqada soo galeen. Dadka kale dhammaan waxaa la eegayey informationka ay bixiyaan xilliguu shaqada soo galay iyo supervisorkoodu ama qofka meeshaa ka mas-uulka ahi sida uu ula qaato wakhtigaa uu shaqada soo galay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.